Nin xun ilmihiisa layskuma badiyo. Waa mahmaada ilaa markaa soo aqliyeysta aa maqlaaya: nin xun ilmihiisa layskuma badiyo, naag xunna ilmaheeda layskuma badiyo. Waa maamaha Soomaaliyeed, ani ma dhihin. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaami waalaha quruxda badan iga xirna Nasriin Official. Waanigii markale iyo muuqaal cusub. Dumarka hore janaag subscribe iyo subscribe iyo saaran kambeer furo, saaxiibadii ka mid noqo. Haddii hore ila joogtan la joog, waa ku mahadsantaha. Qaybta laagta iga dhis. Wax u soconaa 50,000 si dhaqsi aan ugu gaarno. Videogan videosha wuu ka duwan yahay, waad ogtihiin janaalkan waa janaalka hooyooyinka, laakiin shaha soo qaado, videoga dhameyso, ha degdegin. Okay, hooyo hooyooyinka igu xiran kamida waxaa isoo weydiisa talo. Qoraalka waa kana inta idin soo saari doonaa. Abaayadan waxay tiri: waxaan ku noolaa wadanka Holland, alxamdulilah, waxaa haystaa laba caruura. Waxaa jeclahay, bay tiri, ilaa lix cunug inaan dhalo, laakiin waxaa igu xun ninka. Ila soo tali, maxaa sameeyaa? Horta annaga waa tashanaa, Ilaahna sibuu noogu taliyaa, annaga waxbaan qorshaysanaa, Ilaahi subxaana watacaala sibuu noo qorsheeyaa. Maadaama dad muslimna nahay, marka waxaa rabna ay dhici waayaan, soo inuu Ilaahay qadarin oo Ilaahay uu sidaan qadarnay, durba waa aqbalnaa. Horta abaayadan maadaama sidaas ay jeceshahay, Ilaahay subxaana watacaala siday jeceshahay ha u rumeeyo oo Ilaahay ha ooga dhigo. Midda koowaad. Midda labaad, waxaa rabaa qof kastoo videoga daawanaya uu soo gaaro inuu commentiga ra'yigiisa ama taladiisa ugu soo qoro abaayadan wixii ay sameyn lahayd iyo sidai wax ka yeeleed. Aniga Nasriin ahaan maskaxdayda yarto igu jirto iyo sida aniga wax u arko intaa ka sheegayaa. Waxaa laga yaabaa aniga ra'yigeeda ama talada aniga aan la talin doono ina idinka iga tala fiicnaatiin. Okay, anyway, dad iga khibro badan, dad iga waayo aragsan, dad soo jabay, dad soo, inkastoo Soomaalida ay tiraahdo nin xun ilmihiisa layskuma badiyo. Waa mahmaada ilaa markaa soo aqliyeysta aa maqlaaya: nin xun ilmihiisa layskuma badiyo, naag xunna ilmaheeda layskuma badiyo. Waa maamaha Soomaaliyeed, ani ma dhihin. Okay, maadaama sidaas ay tahay, haddana waa kala qaadaynaa sheekada, walow abaayadan aysan noo sharaxin waxyaabaha uu xun yahay, waxyaabaha uu fiican yahay. Horta bini aadan dhammaystiran oo Ilaahay abuuray ma jirto. Adiga maanta i daawanaya ma dhammaystirnid, aniga maanta idin hor fadhiyo ee dhahay waxbaan tala bixinayaa ma dhammaystirno. Ilaahay qofuu dhammaystira ma jirto, laakiin labada qof oo Ilaahay subxaana watacaala calaf iskugu daro ayaga is dhammaystiro, ayaga iskamilo. Haddii ay yihiin laba qof oo isfahmo, way is dhammaystiri karaan. Hadduu yacni dee labadaas qof calafkooda dhamaadaane, inay is dhammaystirnaan ma loogu talagelin. Eeg, adiga waxbaa ku fiican tahay, aniga waxbaa ku fiicanahay. Haddaa maanta adiga waxa ku fiican tahay aniga aan waxa adiga ku xun tahay aniga aan buuxiyo, waxa aniga ku fiicanahay ku buuxiyo, aniga waxaa ku xumahayna waxaa ku buuxin kartaa waxa adiga ku fiican tahay. Sidaas daraadeed waxay noqonayaan labada qof laba qof oo dhammaystiran. Okay, maadaama abaayada marka aysan noo sheegin ganaaw ama bidabad waxa yani uu ka xun yahay oo yacni nala soo wadaagta, maadaama noosan sheegin, waxaa rabaa marka inaan dhaho in ani kala qaado qaladaadka. Hadduu yahay nin reerkiisa dhaqanayo, biilkaada ku siinayo, ilmaha kula korsanayo, yacni wax adiga u dulqaadi karto. Waxaa jiro wuxuu yani bini aadamka u dulqaadi karin, Ilaah bini aadam isku mid kama dhigin, iyo wuxuu qofka loo dulqaadan karo oo nolosha lagu socodsiin karo. Hadday yihiin waxa adiga uu ninkaada uu ku xun yahay wax aa ku socon kartid oo ilmahaaga u sabri kartid oon gurigaada aa ku haysan karto oo sabraasadkiisa laal aa waxaa ku sabri karta ay yihiin, ani waxaa ku dhihi lahaa ku sabar. Okay, haddii waxa aa ku sabri karin uu yahay waxyaabaha aa lagu sabri karina, marka madax ka taabana hal iyo labo, in nin ilmaha aan kula korsanaynin, maadaama qurbo lagu nool yahay meeshaan, qofka hadduu kula nool yahay uu ilmaha kula korsanaynin, inuu kula noolaa naroon, yani dhibkiis uu kaala tago intuu stress kugu ridi lahaa. Hadduu yahay marka nin ilmaha kula korsanaynin, waxyaabaha loo dulqaadi karna ka hadlaa, nin kula nool oo kula joogo oo ninkii guriga sheeganayo oo mas-uulkii guriga sheeganayo, misna intuu subax isxeel qaamo amaba gurigaasi mas-uuliyaddii uu ka mudnaa inuu ilmaha kula korsado ahayd uusan kula qabsanayn oo yani uu yahay ninkaas, ilmihiisa isku badinin. Sababtoo ninkii hal iyo laba kula korsan waayo, kuwa kaloo berri badanna kulama korsan doono. Waxyaabaha aan loo dulqaadi karin number one ay ka tahay. Sidoo kale waxaa number one ka ah sida qof oo yacni nin naaga badan. Dee kolley ani shaqsiyadeeda ka hadlaa moogtaa, kana Nasriin ahaan, ninka wax kasta waa loogu sabri karaa, laakiin waxaan aaminsanahay, ra'yiga yarka aaminsanahay, wax kasta ninka waa loogu sabri karaa, laakiin ninaa ilmo kula karsanayo iyo nin naaga badan.
Maseer ma lagu sabri karo. Meeshan waxaa la dhahaa Yurub, haddaa wax yar isla hadasho, maskaxda bini aadamka waa daciif, waa istaabanaysaa, adiga qashinka guraysid. So waxay ku dhibaayo inaad ka fogaato, waxay maskaxdaada waxyeeleynayo ama naftaada waxyeeleynaya inaad ka fogaato buu caafimaadkaada ku jiraa. Kulley anigu waa maseer badanahay. Hadday mas'alada maseer tahay, anigu meesha waa iskaga tagaa, masii joogaayo haddaa toban cunug haayo xataa. Waa ani yani shakhsiyadeyda, sababtoo ah inta aniga isla hadli lahaa, sheekeysan lahaa oo isku buuqi lahaayo, isbitaalka waada liigeyn lahaa, axsan inaa maskaxeeda jistaan ka dooran lahaa. So haddaa saas tahay oo waxa dhankaas ay yihiin waxa adigu haysto, ayadana sidoo kale waxyaaba aan la sabir karinay kamid tahay. So labadaas shay aan soo sheegay iyo wixii kaloo lasii lamid ah, hadduu ninkan uu leeyahay wax maskaxda dhib u keenayo ama inaa isla hadasho kuu kalifayo ama inuu yani ilmaha uusan kula korsanaynin oo kale, waxaa ku dhihi lahaa ilmahaas ha isku badinin. Horey Soomaaliya waxay u tiri, yacni nin xun ilmihiisa lama badiyo, naag xunna ilmaheeda lama badsado. Way fahantaa umaleyna. Markii labada shay wixii lamida kasoo tagno, haddii waxyaabo caadi ah oo ninkaaga ku yani ku xun yahay, bini aadan dhamaystir ma jiro abaayo. Intuu asaga ka xun yahay, adiga intiisa fiican fiiri. Hadduu ilmaha kula haysto kale, ilmihii kula korsanayo, markaa kan meelgeyso kan kale uu meesha geynayo, markuu mid xanuunsado midka kale uu kaa reebayo, markuu yacni guriga mas-uuliyaadii raganimo oo Ilaahay saaro uu gudanayo, uu yacni heel iyo hooba kula garab taagan yahay adiga ilmahaaga, oo laakiin ay jiraan meelo kale uusan ku fiicneen. Anaa ku dhahay hadda kan dambe oo guursan doonto ama ninka labaad, dabcan qof bini aadan mustaqbal iyo nolol yaan u baahnaa tahay, kan labaad oo guursan doonto garanti uma haysatid. Waxaa macquul ah mid kan waxyaabaha kan aa ku sheegaysid, waxyaabaha kan aa leeda wuu ku xun yahay, mid kasii xun inuu Ilaahay kula kulmiyaa macquul ah. Waxaa macquul ah maadaama noloshan garanti uu jirin, bini aadanka uusan garanti lahayn, ninkan hadda aa leedahay wuu xun yahay ninkeyga, maxaa sameeya aa leedahay, waxyaabaha aa ka tabanaysid wax kasii xun mid leh inuu Ilaahay qoorta kuu geliyo ama calafkan uu Ilaahay kugu aadiyaa macquul, maadaama nolosha ay garanti aysan lahayn. Nolosha dambo ama ninka dambo aa guursan doonto, yacni garanti uma haysatid inuu kuu fiicnaan doono, inuu kan hadda aa ka cabsanaysid uu kaaga fiicnaan doono garanti uma haysatid. Maadaama sidaas tahay, haddii la helaayo inaad sabarto, u sabar. Haddaa waxa u dulqaadan karta ee tahay, u dulqaado. Wada hadal la sameey, wada fariista, wixii ku dhibaayo kala hadal, u sheeg, ku dhe waxaas waxaas wayna dhibayaan, nolosheena iyo gurigeena iyo ilmaheena lid ku yahay, inuu gurigana burburo ama macquul ah. Kala fadhiiso, ka wada hadal. Marka wada hadal badan la sameeyo, xal badana la gaara. Hadduu doono xalka ahaado xal lagu kala tago, laakiin xal unbaa la gaaraya hadduu labada qof markasta ay samaystaan waqti ay ku wada hadlaan. So waxay ku dhibaya kala hadal, u sharax, u sheeg. Haddii wax yar oo basida ay yihiinne, ani ahaan waxaa ku dhihi lahaa u samar. Hadduu nin ilmihiis kula korsanayo uu yahay oo laakiin waxyaabo kale uu ku xun yahay, hadduu ninkaa masiirsiinaynin oo naaga badan oo uu ahayn, sidoo kale ayadana u sabraa ku dhihi lahaa. Laakiin haddii wax maskaxda buuq u keenayo ama problem ku keenayo ama heer inaa isla hadash ku gaarsiinayo uu yahay oo ilmana kula korsanaynin, ha isku badinin ilmihiisa. Koley ani Nasri ahaan talada ku siin lahaa waa intaas. Dadka igu xiran asxaabteyda ani waa haddii video ay dhamaystaan, commentiga oogu reeb. Kulley commentiga waa arki doontaa, way akhrisan doontaa. Laga yaabo in aanay iga tala fiicnaataan, in aanay iga ra'yi doonaataan, inay idinka mid idinkamida taladiin ay qaadato macquul. Soo kheyr adin rajana. Videoga share dheh, commentiga iyo taladaadana waa noo muhiim. Intaa video lamada kulmi doona, bash bash barooqa ay kaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.